Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Si guud, si gaar, insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ma cuntaa, ma cabtaa, ma samaysaa, ma isticmaashaa in lagu soo daro waay. Ilaahay idinkiisa kheyr Allah siiyo. Gabdhaha waxay dhahaan adeegyada la sameeyana ma cuntaa, ma cabtaa, ma laga mid dhigi karaa? Haye, dib habeena ku sameynaynaa, maxaa diida? Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka dhowdhowjinta dhiirigelinta team isdiyaaris reer tafaxayd. Waa ogtihiin aan u malaynaa hadda kahor, Ilaahay baa wax oge. Markii la dadaalayay oo la nadiifinayay xibinta taranka, tubooyinka, lininka, la tacaalka ciladaha soo food saaro sida burooyinka iyo wixii lamid ah, dadka qaar wixii Ilaahay ka keenay waa wada ogeyn sooma. Amiin, dabiibka dadka ku jira saasay isku babedelaan. Amiin, dadkii horay u arkay wixii soo baxay inaba caadi maahayn. Waa ogtiin, waa share gareyna, highly sensitive oo ah videogaas. Haye, dadka qaar ayagoo saa u taagan ayuu programka ag maray. Waayo qaarkood luuqan ku diyaarinayay, qaarkoodna ismay dhahayn muhiim waaye. Maalinba maalinta ka dambeysana da-da macaanteeda dhadhaminaa iyo tafaxiidkeeda. Soo dhawaada, waa dhiirigelin kale insha Allah. Haddaan dhiirigelinta guud galno, horta gabaray marnaba xag Rabbi ha ka quusanin, waayo Rabbi tala ku filanay tira Soomaali. Been ma aha, Ilaahay wax ku culus ma leh. Calool dhan halkaa soo fadhido ood baby 7 bilood, 8 bilood inuu ku jiro, sagaalkii bilood dadka qaar u egyihiin aa u malaysid oon wada cayi lahayn, ka waran oo qaarkood ay tahay hawo, xab, dhiig isi saarsaaran, xinjiro, burooyin iyo wax lamidaba, inflammationka raximka. Ilaahu caafimaadkan dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Burada aadaa loo sahladaa, weliba waxaa la yidhahdaa ma aha kansar, laakiin ogow, way isku bedeli kartaa ka alla magan. Fakta hore oo diagnose gabar lagu sameeyo ama lagu xaqiijiyo buro lama dhaho waa kansar. Haddaynaba ahayn kansar, waxaa la yidhaha, "Oh, waa fibroid, waa simple, maybe qaliin in lagaaga sameeyo." Isla tacaalka xoogaa howlaa ku jirto, waa arki doontiin insha Allah. Daryeelka markuu idiin soo laba noqdo, waa jiri jiray, ku soo celin waaye, repeat waaye hawsha ku jirto. Marka hawshaas dhakhtarkaa lama tashto. Wax walban hadda aniga ku baraa on ku leehi doono, dhakhtarkuuma sheego waxay u roon yihiin ama kumaba dhaho tan nafka dhexday. Wixii dabiiciya nafka dhexday laguma dhaho. Qarashku ha yaraada, ha badnaada, wixii kaaga baxayo qaliinaa tahay, qaliinaa tahay. Haddii kalena waxbaba kama qaban karno ama riximka dhalaan tuurno. Gabar walba ma dhihi lahayn riximka iska tuur, da' walbood jirtid, waa riximka waxyaabo badan oo noo qabtaa. Dadka qaar laakiin naftooda halisay ku jirtaa, intay dhali karaanna way dhaleen. Riximka laba joore wuu howlgabi lahaa. Haddaa adiga oo ilmo koris ku jiro riximkiina uu dhibaato aada u fara badan keenay, lagaba yaaba sisaan kansar inuu soo wado ka alla magan, amaba dhabar furan aan kaa tegayna sanado aa ku dhiban tahay. Naftu waa daashaa, in yaraan u dulqaadan karnaa, Ilaahay ha noo kaalmeeye. Marka fibroid ma keentaa dhabar furan iyo dhiig shalaqlayn iyo dhiig aan marna dhammaanayn, marna aan soo noqonayn? Yes. Ma layska nadiifi karaa si dabiiciya? Dabcan haa. Qaliin ma loo maraa? Haa. Ma soo laba noqon kartaa? Haa. Weliba xagga qaliinka waa soo noqotaa dhaqsi. Dabiiciga that means waa wax la nadiifiyey, laakiin qaliinka waa wax la gooyey, haddana waa soo maaxan kartaa. Inkastay hadda laysare iyo wax ku sameeyaan way ku leeyihiin ma soo noqonayso, dabcan haddaadan adiguba isbedelin waa soo noqon kartaa. Okay, maxaa laga qaban karaa? Time in la siiyo ayaa lagu baabi'in karaa, loo duceysto, loo dadaalo. Ilaa intee la iska rabaa xay marka lala tacaalaa dabiici? Horta dabcan qaliin waa soo xaroo maalin hebel, saalada gal, miiska ha lagu saaro, dhacdhac ha la habeeyo. Haddii lagu seexiyo, haddaad soo jeedayba, hadba sidii lagu farsameeyey, laga yaabay inaad Second dayba aad gurigaaga aado, maalinta koowaad, maalinta labaad. Dhakhtarada qaliinka fibroidka aaday u sahlaan. Waa arkay dad isla maalintiiba kasoo baxay, isla isbuucina shaqo tegayba. 3 bilood ka bacdina liyo buradii iyo tii ii ka badanaa soo noqota dadka qaar lagu yiri. Marka inay soo noqoto ogaada, dhakhtarada waa weydiin kartiin. Definitely haddii la taataabto burooyinka raximka, isbedel waa habboon yahay. Dabiici markay tahaa fiican, waayo weightka xataa waxaa la yidhahdaa ama cayilka kan dabiiciga kaaga dhacay oo tartiib iskaga riday iyo kan aad qaliin ku riday ama aad si xooga aad u riday wuu soo noqdaa kaas, laakiin ka tartiib iyo dastuur kaaga dhaco soo noqdo. Okay, xisaabtanaa marka ku jiro dhiirigelinta si guudana dhageysta, tiin reer dabiib si gaarana dhageysta. Gabar walboo kula tali lahaa ku xisaabtan talawaatii Ilaahay da-da, waayo da'ba da-da kale ood ka durugsan tahay oo dhankaa iyo 40-ka jirto ama iyo laaglaagsi ma gashid, waxaase gashaa isku roon. Wax walboo kuu fiican markaa gacanta ku dhigto oo aad bilowdo oo aad waddo ood joogtaysato, xataa waxaa helaysaa kalsooni inaad riixi karto dabiibka, waayo dabiibka wuxuu rabaa waqti, weliba waqti aad sabarsan tahay, waqti aad kurbaysan tahay oo degdegsan tahay maya. Waxaana kaloo loo baahan yahay, insha Allah, isku roon. Isku roon ma aha uun qof uun wuxuu cunaa le u bagay oo wax fiican cunaa leh. Farxaddaa layskugu roonaadaa, ducadaa layskugu roonaadaa, daqliga ama qarashkaa layskugu roonaadaa. Imagine qof dhan oo baahi dabiib haayo ee haysato, laakiin aan doon $10 inuu ku baxda rabin oo wax lee free le raadina. Free, free, free Ilaahay baa bixiyo. Meeshaan tacabaa soo galay. Waqtigaaga caadiga oo taranka Ilaahay baa bixiya bay kula isticmaalaysaa burada haddaadan yac iska dhihin oo iskala tacaalin. Waxaa laga yaabaa caado dhan inayna gabadha ku dhicin. Hadday ku dhacdana 3 bilood ay ka socoto, 20 beri xataa hadday socoto waa dhib. Caadadii la rabay inay 7da maalmood ku tagto, maalin toddobaadkaba aad ka daahirsan karto, lixaadka khafiif ku noqoto ama ku joogsato, 20 beri ay socotaa, bil iyo 10 beri ay socotaa, 3 bilood ay socotaa, 2 bilood ay socotaa. Anytime xataa dhaqdhaqaaq samaysay imaanaysaa. Waxaas caado lama dhehe, abnormal bleeding aa la dhahaa. Ma keentaa burooyinka? Haa. Intay gabaro buro ku taala cilad kale ma timaadaa, sida endometriosis, polyps, scar tissue, other abnormal ma imaadaan? Haa. Dhiigu ma iska saaldeeya anytime, ma iska yimaadaa, ma iska maqnaadaa? Haa. Haye, haddayse da-dii cunaydo oo sanadka xuf, sanadkii kale xuf, da-dii ay dhammaynayso, waxba kuma qaban karaan dhaqaatiirta. Haddii dhakhtar loo tago oo la ogaado inay meesha buro ka jirto, qaliin leewaa. Qaliinka naftirkiisa dhib ma leh haddaad adigu gacanta isku qabanaydo ood lifestylekaaga dhan bedelayso. So laba joorabo waxaan kuu rooniyo howl layskuma darsado. Dabiibku waa muhiim, inaad cunadaada bedeshaa, inaad daryeel isku soo kordhidaa, xataa haddaa qaliin samaysa. Haddii kale baasha waa soo noqotaa. Dadka qaar waxay dhahaan saddex maraa layga qalay. Haddaadan adiga isbedelin waa soo noqonee. Isbedel, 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 isbedel kheyr la Allah keeno, Allah sahla, Allah saqiro. Okay, ma loo baahan yahay list? Yes, list dheer oo xisaabaha loo baahan yahay. Ogaada, cilad kasta markii Ilaahay idinkiisa, insha Allahu kheyr, cilad kasta markii lala tacaalayo waxaa loo baahan yahay ciladda in la fahmo. Fadlan dhaqaatiirta weydiiya, hadday buro jirto xagee ku taallaa, waa meeqo, cabirkeedu waa intee? Mararka qaar meelo halisay ku taallaa oo uur qaadista aynaba suurtagal ahayn, sida labada dhuun kidinka ay cararayaasha ku cararaan, halkaasay fadhiisatay. It's like, nope, talk to the hand. Kidinkii ay cararayaasha ku cararayeen beeba ii fadhiisataybo. Dadka qaarkood halka cavity-ga loo yaqaano ama gudaha makaanka halkaasayba buuxidaba, iyadoo weyn oo banooni camala dhex fadhiisatay ama kubad camala. Taas waa gabdhaha qaarkood 9 bilood u malaysa caloosha xaggu fadhidaa. Caloosha buuran ma wada ahaa xulus. Dadka qaar fibroid weynaa ku jirto, markay dhinac u seexdaan bluq ay ka dhex leedahay, sidinuu baby ku dhex jira camal. Niyad jabkeeday wadataa, distresskeeday wadataa, jir xanuunkeeday wadataa, calool istaageeday wadataa, kaadi shalaqeeday wadataa, dareen la-aanteeday wadataa, damqashada xagga hoose ayay leedahay.
Caga culaysay leedahay, caga bararay leedahay, caada la-aanay leedahay, caada fatah ama dhabar furanay leedahay, heavy menstrual. Inta badan emotional problemna way leedahay, iyo dhaqaatiirta qaar oo dhahaan da-daanba haddaa jirtid ma isla tuurtido, ma iskaba dhaaftido. Adigana sira haysataa, ama weligaa ilmo ma dhalin, ama guur labaadaa gashay, ubadaa rabi laheed, ama ilmahaa kaa soo daahay, ama ilmo badanaa kaasoo daahday, kaasoo daatay, finally inaa baby dhasho waa rabi laheed. Waxbaa kuu qaaso, adi Ilaahay isla ogtihiin, sax? Waxay rabtaba ha noqoto, laakiin dhakhtarku wuxuu maslaxad u arkaa in hormoonka dhanba lagaa damiyo oo ciyoo lagu geliyo menopause oo dhiigu kaa tago, ay iyadana shuuqda si dabiiciya. Taas waa idiin dhahaa, daawooyinka dhakhtarka ka fiirsada, qaas ahaan kuwa hormoonka replace ku sameeyo, miis bedelo. Hormone replacement wuxuu bedelaa hormoonkaaga caadiga dabiiciga lagu dhalayo, lagu tarmayo buu bedelaa. Haddaadan ka fiirsan dawooyinka dhakhtarka kuu qoray, oodan iska aqrinina oo riskiga ka imaana aadan iska fiirinina, adoo muddo dhan taranka iska soo dhaawacayay, ogow adiguna waa raadinay, ayaguna waa kaa dilayeen, tarankii dhanay kaa fadhiisinayeen. Ba mar dambe oo soo waxaa la weynaadaa wanaagsanaadeed, wax aragtay oo dad hadlaa maqashay ood waaye aragsata, xaslada talow dawooyinkaan qaato, bal aan jeegareeyo. Daawadan saan u bilaabay, dhiiggii buu iga joogsaday. Daawadan saan u bilaabay, huraa igu bilowmay. Ilaa wuxuu kuu hurinaa jirka inuu dhammeeyo, early menopause ku gelinaya dawada. Nin dhanoo raga oo cuucle oo nin raga bay gabar yaroo laafiyoonaysa camal ka dhigeen. Qoladan caadi maaha. Dhulaadan lahayn ali waa dareen ku joog. Maxaa u malaynaya annagoo dumara? Marka qofku waxaa la yidhi, ninaan dhul marin dhaayo maleh, ninaan dad dhex marin dhaayo maleh. Dadka dhex mara, informationada dhageysta, hal kelmadoo fahantiin Ilaahay idinkiis wax ma idinkaga dareyso. Meeshaana waa lagu nastaa, meel dhiirigelin waaye. Saboota layga saarta, insha Allah aan idiin dadaala anigane. Okay, so fibroid maxaa loo yasirtaa? So fakta hore ma aha, inta badan 90% ma aha kansar, laakiin waa tuumo. Okay, tuumadaas kansar maaha oo waata gabdhaha lagu yiraahdo waxba dhiba ma leh. Ma lagu dhalaa? Yes, hadday naqan tahay, xabad bariisa la eg tahay, xabad galeeya, sweet corn la eg tahay iyo wixii lamid ah. Mid waxaa jirta dhicisa oo makorto ah iyo mid faxdo oo la ekaato watermelon ama xabad qara ah ama xabxaba la ekaato, iska fido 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 fido, gabadhuba caloosha xagga fadhiisato. Qaaraa iska macquula oon la dareemeynin, gabadha caloosheeda bagii beer u yahay, haddana ku taala. Marka baaris, baaris, baaris. Cillado badan ay keentaa oon lasoo koobi karaynin, laakiin kolley gabar walba iyo waxay kala kulantay waa. Waxa ugu badan ee keenta waa niyad jab. Haddiiba riximkii dhammaan ilmaha ku qaadi lahaa ee buro ku dhex jirto, hadduu xataa baby ii guntoomay, Ilaahay baa bixiya, xaguu babyga geli? Mase suurtagelin kartaa inay ilmaha soo tuurto? Inta badan waxaa la yidhahdaa tan ku jirta cavity-ga, gudaha makaanka ku jirta, haa, bannaankaa roonaa la dhahaa. Xataa markay tan gudaha la goynayo iyo ta bannaanka markii la goynayo waa kala risk. Ta gudaha waxaa laga yaabaa inuu qofku aada u dhiig baxo, aakhirkan ay dhahaan gabadha inay dhimataa laga yaabaa oo makaanka dhan la tuuro. Dad badanay saas ku dhacday waa arke. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Ma la tacaali kartaa? Isbedel fiican ma samayn kartaa? Ilaahay talada ma saari kartaa? Si dabiiciya ma u baabi'in kartaa baro? Dabcan haa, wax walbaa si dabiici u samayn kartaa: isqurxin, iscaateyn, jir dhisid, waxay noqotaba. Laakiin adiga maxaa kaa go'o? Waayo gabadha iskala tacaalayso ciladaha riximka lagama maarmo inay duco badan tahay, Ilaahay talada u saaran tahay, dhaqaale ay isku dabiibto insha Allah ay haysato, waqtiga inta u hartay xilliga taran dhigistana ee u dadaashay, u hagarbaxdo. Mararka qaar waxaan arkaa gabar dhehayso 40kii aan cagacagiyay, laakiin u laaglaagsanaysa inay 21 sano jirta camal. Waayo annagu da' kuma xisaabtano, waa iska soconnaa, alla wata wehel uma baahnaa layiri. Marka da'ba da'da kale oo dhanka taranka inuu baaba'o aad kaga dhowdahay, fadhiga iskaga kaca.
Markaad jirta 18, 19, 23, 24, yaa sabri, waa laaglaagsan kartaa. Haddaana wax hadda maanta aad aada uga daba orado adiga kuu qaasa aynan jirin, tartiibtaada waa u sameyn kartaa daryeel. Laakiin markaad tahay 30+ ilaa iyo 40+ aa tahay, waa lagu soo galgalay, fadhi kuuma yaale, Allah kula garab gala, isku kaca. Okay, barnaamijkan special waaye, waa baabi'inta burada ama fibroida listi waaye. Marka okay, alaabaha qaar ama adeegyada qaar dukaamada waa ka dooni kartiin ama waaba haysatiin qaarkiin, laakiin ani waxaa idinkugu diyaariyey sida loogu baahan yahay inaad u doontaan, insha Allah. Allahana idiin sahla, Allah idiin saqiro. Fibroida marka dhinacyo badanaa laga maraa, hal dhinac leh maaha. Hadduu qofka Soomaaliyeed isku dhajiyo, okay, listigaana la degay, wax kale uma baahno, hurdada ka kac, fikir haddane, think again. Dhinacyo badanaa laga maraa. Dhinacyadaasna waxaa la rabaa kulli inaa fahanto, raallina ku noqoto, isdhiibtid. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahdo qof bukow boqole kuu taliday. Tala waa tii Ilaahay, 100 talaa u baahan tahay. Marka haddii dawo iyo daryeel iyo nafaqo iyo fahmad iyo howlqabad iyo wax walba loo baahan yahay, dheg dheer soo taago, listigii kuu soo galaba qaad, qolkaada privateka geyso. Kabacdi goorkaa diyaar tahay isku dabarido, adaa u xil saaran. Ani haddaan kuu adeego, adaan kuu dhiibo, asaga kiina dhex baxay, anigii adeega, adigii adeega. Laakiin micnaha inaad fahantid waa muhiim. Calool kastoo buuran ma aha fibroid. Caloolaha qaar gabadhu dhabadaacay lahaatay, caloolaha qaar waa cayil, caloolaha qaar waa qaras, caloolaha qaar waa somehow hawo iyo air, qofku waa highly bloated. Caloolaha qaarna waa cudur caafimaad darre ee burooyin. Marka waxna yee kuu gabane intaan kuu dhiirigelinayo, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiree, xoogga saar inaa baaris u marto. Waayo ani kuuma sheegi karo caloosheena buuran, ma dhihi karo ha fibroid waa calool maa kuu buuran, ha fibroid waay ka alla magan. Saas qofna ma loola macaamilo. Macadalaa qof dad nafaqada bara ama daryeelka baro. Hubsiino halala siistaa, hubsiino, hubsiino, Ilaahay idinkiisa hubsiino. Weligaasa niyeyso wax kheyr la. Hadday soo baxdo inay buro jirto, ha iska iloobinaa dhakhtarka tiraahda xaggay ku taallaa, cadadeedu waa intee, dhib maxay keeni kartaa, uur qaadista miga hor istaagaysaa. Adna indhahaadaa kuu macaline, caadadaada waa see. So caado xanuunaa jiri karto, caado wareer noocyo kala duwanaa jiri karo, caado kalarkeeda isbedelaa dhici karo, caado khafiif ku socotaa dhici karto, maalin ama laba ama saacado xataa la arko. Caado markay kugu dhacdo aad naftaada u baqaysid inaad dhiig in lagugu shubo aa u baahanta camalaa dhici karto. I mean, qofka markuu arka low garaabaa mogta, markuu dhiig bugbug leeyahay oo xinjiruhu kusoo dhaafayaan sida inaad dilantay camal, oo dhiig meelaha ka tagta lahayn ood ka shaqo tegi karin ood off qaadanaysa haddaad shaqaydo, haddii kale 10 jeer habeenkii hurdada aa ka kacaysid, halis waay. Burooyinkaasoo kale waa burooyinkaan la dayicin. I don't know he, dadka qaar isku roon ma aha ama waxba lacag iyo dhaqaale iskuma quuraan iyo inay wax fahmaan, way iskala nool yihiin cilada. Of course jirkaa kuma cuslee, laakiin rafaad saas oo kala weligaa Allaha lama deysto. Hadday noqoto qaliinna, ogow qofka intuu qalan yahay, miiska saaran yahay, saaladaa laga yaaba inay go'aan kugu dulgaaraan dhaqaatiirtay dhahaan raximkaa raja ma leh. Mararka qaar waxay arkaan raxim aad u daxalaystay oo cillado badan iskugu tageen, sida fibroid, endometriosis, scar tissue, ka alla magan, way dhacdaa. And then dhiigga oo u baahnaa gabadhaas ee u baahnaa in la xaaqa camal, because way tabargabtay inta sano oon caado nagu dhicin. Fiiriya fo dadka qaar ayna caado ku dhicin, caadadii waa kugu baaqatee inay soo baxdaadan adigu arag maahane, jirka caadada wuu sameeyey. Marka caadada markuu sameeye, xaguu geynaa? Hadduu tabar kusoo saaran lahayn, wuu baajinaa. Waa adiga cunno kari, canjeero dub, wax kaa cunaa male, haddana tukala dub. Maxay noqonaya marka dambe? Saxanka dhan karoor inuu noqo soma. Calooshan soo budhuc leh, waxbaa ka buuxo. Dadka qaar waxay ku leeyihin 6 bilood dhiig maanan arag, 2 sano dhiig maanan arag. Dhiigga waa kugu jiraa. Fibroid hadday ku jirtana dhiiggay jiqaysaa.
Way sii baraaraysaa, way sii badanaysaa, way sii buufmaysaa. Adigana halkaas waxaa laga yaabaa dadka qaarkood rajabeel inay dareemaan: xilligan hadduu dhiiggii iga tegay, hormoonkii hadduu isbedelay, cayili caajis aan dareemayo, ama calool kuus aan dareemayo, ama lafadaal aan dareemayo, ma aqaani meelaa wax ka bilaabo. Soo duco, aqoon waa iftiin, barasho wixii kaa qaldanood dhakhtarka baarisiisa aad ka marto, maxaa kaa qaldanood u fiirsato, maxaase ka qaban kartaa, insha Allah. Haye, intiina memberka markuu cashirka idii soo galo, listiga meel kastood kasoo gashad adduunka, ama South Africa ama India ama Europe, America, Australia, New Zealand, meel kastood kasoo gashaan, Canada, meel kasta, UK, Sweden, Jarmal, adeega listigaaga fiiri. Halna maaha, labana maaha, kulli la deg, qolkaaga geysa privateka. Halkaas markaa adeega samaysato, cashirka dhegeyso, faallada kuu qaaska ah kabacdi sameyso. Allaha kuu kaalmeeya. Listi listiya usoo gelinaa baabi'inta burooyinka iyo nadiifinta raximka. Arrinkan wuxuu kaloo naga caawinaa nadiifinka, Ilaahay idinkiisa, tubooyinka, sidoo kale nadiifinta wixii daxaleh oo raximka haysto, dhiig ku baaqday, daxalada kale qaarkood sida kan xuubka camalehe saaran, scar tissue ama polyps, ama xataa howlgabka guud oo dhan. Laakiin muhiimadda waxay tahay baabi'inta si dabiiciya burooyinka makaanka ama fibroida. Haye saaxiibayaal, qalbi diirsada oo duca ku qalbi diirsada, niyadda dhista, Ilaahay barya, dhaqaatiirta waraysta, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Weligiina haraja beelina. Waa dareemi karaa qof aan dhiigba ku dhicin because of burooyin ama da-dina hayse, dhiigina joogsaday, dhaqaatiirtiina ay kula taliyeen early menopause gashay, ama waa dhalma dhigtay, ama waxba kama qaban karno, ama qalliin gal, ama iska hormoon gabaabso, saasba ku baxa. Waayo waxaadan saas ugu qancaynin, muraadaa leedahay, muraadkaagana Ilaahay baa kuu sahli karayo adigoo dadaalo. Haye, insha Allah waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.